Marka ugu horeysa, heshiiska aynu ku ogolaanay in amniga Imaaraadku ay isticmaalaan airportka Berbera waxaa ansixiyey golaha wasiirada, golaha wakiilada oo isku jira, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Arrinkaasu sidiisii buu u taagan yahay, kamaynaa noqonin. Laakiin waxaa jira howlo farsamo ayaa jira iyo qabyooyin jira oo keenay oo sababay in hakadu ku yimaado howlwadkii, maxaa idhahdaa, mashruuca. Anugu warqad aan u qoray oo aan ku yidhi hakiya amba joojiya amba waanu ka noqonay runtii ma jiro, laakiin way jiraa xidhiidh iyo waraaqaan isdhaafsan oo ku saabsan sidii loo qabyo tiri lahaa wixii qabyaya jira.
Wasiir, howlaha farsame ee jira maxaa ka mid ah 1 iyo 2 haddaad noo yara faahfaahisi?
Matalan, waxaa ka mid ah heshiisku qolo walba waxbuu ku waajibinayaa. Waxyaabaha ku waajibinaya Imaaraadka waxaa ka mid ah in la dhiso jidkii Berbera ilaa Wajaale, in la dhiso madaar, maxaa dhahay, madaniya in la dhiso amba civiliana. Labadaa mashruucba ilaa iyo imika naqshadoodii, qorshahoodii, bilowgoodii, dhammaadkoodii runtii welina may soo gaadhin. Marka waxyaabaha weli taagtaagan weeye. Waxaa jira in amuura la xidhiidha customka, amuura la xidhiidha dhismaha, maxaa yahda, laftigiisa. Marka waxyaaba caynkaasoo farsamo ayaa jira oo u baahan runtii in la dhammaystiro.